Dadka Dhulbahante ee Danay ku dhegan, Danay nin joos lama ahan. Danay cidda hogaamisa waa Imaaraadka. Danay cidda lacagta siisa waa Imaaraadka. Danay cidda xukunta waa Imaaraadka. Waa inaa intaa fahantaan. Haddaa aragti Danay xitaa Dhulbahante caayaya, waa loo soo dhiibay. Haddaa aragti Danay xitaa Firdhiyo caayaya, Imaaraadka dhahaya la hadal qolyaha Dhulbahante Isaaqa ku duulaanka ah. Imaaraadku iyagoo ka eeganaya danta Isaaqa leeyahay. Islaamo yaryar iyo dad qalbadu jaban tahay ma arkay, dad space ka qaylinaya, wixiina ma fahansana. War Danay 4-tii sano ugu dambeysay wuxuu ahaa nin Imaaraadku u xiran yahay, addoon Imaaraadku leeyahay. Imaaraadkuna danihiisuu ilaashadaa, sida Berbera, Boosaaso, Jubbaland, waxyaabahaasuu ilaashadaa. Waxyaabaha wixii ka falqadeenu ku jiraa. Wuu Imaaraadku u ogaaday Isaaqa in laga adkaaday. Markii laga adkaadayna wuxuu go'aan ku gaaray Imaaraadku inuu Berbera ilaashado, oona Berberada isla soo gaarno Isaaqa iyo Dhulbahantu islaynin. Waxaan Soomaalida waa la yaqaanaa, waa qabaa'il. Marka mar kasta Imaaraadka iyo, sorry, Imaaraadka iyo Dhulbahantu xidhiidh ma leeyihin? Maya. Danay baa loo soo mara. Danay oo la hadal reerkaaga, Danay oo la hadal Dhulbahante, Danay oo wax u sheeg. Isaaq yaa naga celinaya mataqaanaa? Imaaraadkaa naga celinaya. Ceergaaba yaa naga celiya hata mataqaanaa? Imaaraadkaa naga celinaya. Wax waa inaad fahantaan, ay smart waa inaad noqotaan, waa inaad wax baaritaan samaysaan. Imaaraadku muxuu Boosaaso ka qabtaa? Airport weyn buu ka dhistay, underground buu samaystay, kaydka hubka ugu weyn Soomaaliya ku samaystay. Suudaan baa lagu duulaa, halkaasaa diyaarad khamiis walba ka kacdaa. Waan soo diyaarinaya barnaamijka, waa keeni doonaa airportka intay ka degan yihiin 15-kii sane ay haysteen Imaaraadku Boosaaso, waxay ka qabsadeen dhulka undergroundka ay aasteen, ciidamaday qorteen, waxyaabahay samaysteen. Marka Danay lacagtii caadiga ahayd ee Soomaaliya siin jirtay Xasan baa ka cuna qabateeyey, Imaaraadka kaabaya. Marka Imaaraadka waa inuu maqlaa dantiisa. Hadda anagu shiilamadu soo Chiniiska kulamaa nooshiin. Hadda kambani weyn baa imaanaya Laascaanood oo Chinisku qodan doonaa meelaha macdanta laga soo baaro. Marka NGO-yadu soo saasay u kala sarreeyaan. Marka maanta horta waxaan soo dhaweynayaa, waa hadalkan badiyey, iga raali ahaada. Aniga dadka caadifadaysanaya qabyasahay imanin, anigu qolkayga ha soo qabsan haddaad reer hebel iyo tuurta ku wadatid. Marka maantay waxyaabaha ka shaqaynay horta aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Maakhir loo magacaabay. Aqoon-yahanka Maakhir iyo dadka waxgaradka ee Maakhir xaq bay u leeyihiin meeshay waxay iyagu rabaan inay helaan. Cid oran karta ma jirto waxay adigu leedihiin annagaa idiin doorayna. Cid waliba way diiday. Soomaaliya waa global, adduunku waa smartphone. Qabiil qabiil u dowladeyn karaa ma jirto. Ogolaashihiisa iyo heshiiskiisu kula joogi karaa. Isaaquma taariikhda geeska ee gobolada waqooyi ku leeyihin? Ii soo qor hadday taariikh lahaayeen. Timaadadii iyo tagtadii hadday taariikh lahaayeen ii soo qor. Qabiilkii ugu horreeya xusbi abuura Soomaaliya soo annagu ma nihin? USB soo annagu ma samayn? Ma qabiil kaloo Soomaaliyeed oo aan Isaaqo challenge nagula jira xusbi samayn karay? Macal hartiga kale ma samaysteen xusbi? Maya dee, qolada Abgaal bay hoos joogeen qoladaa kale. Marka waxa ka hadlayo ma ahan dad waxaan arkaa wareerayo, hebel baa sidana yiri, hebel baa microphone noo qaatay, hebel baa kan noo qaatay. Dad waxaa arkaa xitaa Danay ka cabanaya. War Danay waa nin maskiina, waa nin Imaaraadku gacanta ku hayaan, waa nin la hogaamiyo, waa nin Xasan cunaqabatayn saaray, waa nin saddexdii labadii sano, 4-tii sano ugu dambeeyay Xasan meel walba ka awday, waa nin Xasan dagaal ku qaaday, waa nin ku nafisay Imaaraadka, waa nin Imaaraadka amarkiisa qaata si uu dhaqaala uga helo. Waxaa arkaa dad badan oo Dhulbaanto Danay ku dhegan. Waa idiin sharaxaya Danay, hal daqiiqa idiin sharaxaya. Danay Imaaraadka haysta, jooska Imaaraadka u go'aamiya wuxuu ku hadlayo, meeshuu aadayo, ciduu la dagaalamayo, ciduu duulaan ku yahay. Horta waa inaa intaa fahantaan siyaasadda localka. Siyaasad kaloo dibaddaa baa jirta idinku ogeyn. Qolyaha Isaaq Imaaraadka xoog ku haysta, ciidamay ku dhex samaysan rabaan, dekeda Berberay ka dhoofsadaan, dalkan Imaaraadka xukuma. Dani waa nin maskiina. Dani dalkiisa waxaa laga dhoofiyaa hub. Boosaaso diyaaradda ka dhacdaa waxay tagtaa Suudaan. Dalka Suudaan hubka isku dilaan Boosaasaa laga dhoofiyaa. Mana diidi kara Danay. Sababtuusa u diidi karana waxa weye Imaaraadka qaatay. Marka waxaa arkaa dad badan oo Dhulbaantoo Danay dhaliilaya. War Danay jooska isagu ma lahan. Imaaraadka wuxuu dhahaya u qoraa. Imaaraadka yidhahda sidaa dheh. Imaaraadka waxay leeyihin sidaa dheh, qolyaha nabadda kala hadal. Garaad waa ku salaam, soo qaban rabaa. Dadka waxaan rabaa inaan wax badan u sheego, wax badan ma fahansana. Danay waa nin maskiina, isagaa u baahan in Imaaraadka laga furfuro. Imaaraadku waa maxay dantooda? Imaaraadka dantooda waxa weeye inay ka gurta. Oh, calme-toi. Oh, Imaaraadka waa maxay dantooda? Imaaraadka dantooda waxa weeye inay dekada Berbera 4 millions geliyaan, lacagna urursadaan, dheemanka iyo meelahana ka urursadaan. Isaaqa waxay rabaan marka inay u nabad gasho, maadaama dekada Berbera kharashaad badan ka galay, inay u nabad gasho. Ee Isaaqu ma kala jecla, Imaaraadku ma kala jecla ninka Isaaq, ninka Dhulbahante, ka Majeerteen. Imaaraadku wuxuu jecel yahay danihiisa gaarka. Waa inay dadku taa fahmaan. Markii dagaalku dhacay ee Lascaanood laga baxay ee laga awood roodaa ee Somalilanti jabtay, ma is weydiiseen Dani wuxuu usoo wacay Dhulbahantaha oo yidhi halkaa ku ekaada? Imaaraadkaa soo wacay. Imaaraadka waxay ku dhaheen Somaliland waa laga adkaaday. Hadda waxaan ku tusayaa nin Imaaraadku Carabta joogan. Sug sug, wax baan ku tusayaa, wax baan tusayaa, daawo. In yar kabacdi baan tusi rabaa. Imaaraadka waxay dhaheen nimankii waa laga adkaaday buu yidhi aan lacagta geliyey, ee reerkaaga la hadal cotuula halkaa joog. Ninkii doorashada loo qaaday in kursigiisii loo daayo, ninkaa waa ka xumahay in la taageero. Si fiican bay Hartigu yeelan, waa taageeran, way garab istaageen, kursigiisina waa loo soo celiyey. Marka bahashi siyaasadda waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala tegey. Ninkii tayar baa tabaabacaye, ileen koorku waa damay. Marka adeer, layskuma dowladaynayo. Haddaad faataxa ku cuntay sanado badan, no more faataxa dambe. Qabiilkaa doontid how, meeshaad doontid ka soo jeed. Kursiga Soomaaliya annagaa ku dhegan, annagaa wadana. Dir Waqooyi oo dhan qayb ka mid ah, sida Ciisaha, Samaroonka la bahdilay, 33 sano la dhibaateeyey, Warsangeligii xaqoodii loo soo celinayo, dana dulmiyey, Xildhibaan Saki baan xitaa soo celinaynaa, Leelkasaa xildhibaankoodii baanu xitaa soo celin doonaa. Adeer, annagaa wadana. Warsangeliga waa la dulmiyey, shan kursi baa baarlamaanka Ceergaabo, shan kursi Sanaag uga qaadan karaan. Adeer, 13-kooda kursi xaq bay u leeyihiin, cid damboo la dulminaya ma jirto. Marka adeer, hurdada iyo riwaayadda iyo khiyaaliga laga baxo. Dad badan waxaa arkayay soo qoraya sidan sidan sidan. Warsangeliga iyagay dani ugu jirtaa inay jiritaankooda soo ceshtaan. Political diplomatic baa la dheelaya halkan. Falastiin iyo Israa'iil iyo Hindiya isku haysatay gobolada waqooyi, maaha Boosaas iyo Xaafuun iyo dhulka Hartiga caloosha ku jira. Marka waxaanu la dhiilga Hartiga kale oo waxaan arkayaa yaryarka iyo Hartiga kale oo Majeerteenka. Hartiga kale ma Hartiga kale waa Landheere. Majeerteenow, qalbadu yaa idin jabin. Anaa runta idiin sheegaya, isku juquraafi ma nihin. Harti Waqooyi baa la dhahaa, idinkana waxaa la dhahaa Harti Koonfureed. Idinku weligiinba Hawiyaha challenge garan jirteen. 30-kii sane ugu dambeeyey, 27-kii Puntland dadka khiyaamayseen baad Hartiga Waqooyi ku khiyaamayseen. Waa ka tanaasulnay. Annagu cidda aan challenge kula jirno maaha nin Ciise Maxamuud oo Garawa degan oo maskiina iyo nin Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo degan. Cidda aan challenge-ga kula jirno waa Hartiga Waqooyi weeyaan, Dirta Waqooyi weeyaan. Waa ina caqligiinu shaqeeyaa. Waxaa arkay kuwa iska ordayo Baanta iska caaw. Maxaa naga dhexeeya isku caayna? Gaalkacyaa degtaa, Boosasaa degtaa, Boosasadaada joog. Miyaa kugu haystaano? Weli waa kugu support garaynaya. Soomaaliya haddaad tegaysid oo title kuraasta la tegaysid, anaa kugu support garaynaya. Haddaad quality political keenaysid iyo news wanaagsan ama wax hogaamin kartid ninka Majeerteeno, anaa kugu support garaynaya, ama support. Laakiin gamekii hore wuu dhammaaday. Isaaqi waxba wadi waayeen halkan. 27-ka Isaaq hadda waa inaan ka takhalusno. 27 bay la yimaadeen, annagu 32 baan la imaanayna, sababta oo ka juqraafi badannahay Hartiga Waqooyi. Iyagu lix degmay ku ololeeyaan oo 27 kursi ka soo baxaan, degmo walba nin bay ka soo saaraan. Annaguna sideed degmaan leenahay. Annagu 30 baa yeelanaynaa. Hadda 13 bay Dhulbaantu leeyihin, Warsangeliguna 10 bay leeyihin, shan bay kusoo darsanayaan. Sababta juqraafigaa keenaya, isku juqraafi ma nihin. Adiga degmooyin baa lagu soo doortaa baarlamaanka xildhibaanka Soomaaliya. Dadka horta aan fahansanayn 4.5 ku carabaa inaan idiin sharaxo. Nio 4.5 ka political geography baa la yidhahdaa. Waa la qaybiyey, Dir Daarood baa loo qaybiyey. Maxaase lagu soo doortaa? Deegaan. Waa inaad dadku taa fahmaan, deegaan lagu soo doorto. Sababta aan ereygaa ka leeyahay, qoryaha Isaaq oo iska tagay, idinka halkan waxba idinkama furna, islaamaha comment kusoo rafanaya, Habar Jeclay waxaa kama hadlay dad masaakiino. Waxa ka hadlayo waa tartanka Soomaaliyaan ka hadlaya. Dir Waqooyi, Isaaq waxay leeyihin 27 kursi, deegaamaday ku qaateen sida Ceergaabo kale. Ceergaabo hadda anaga ku dagaalamayna. Ceergaabo saddex, annaga waxaan ka soo baxnaa laba Naaley Axmeda iyo afar saddex Warsangeliya, shan baa lagaga soo baxaa Ceergaabo. Shan xaq uma lihi. Sideed bay xaq u leeyihiin. Okay, waa maxay marka siyaasadda cusub aan la imanayno? Waa inaad fahantaan political. Horta saaqu xoogaa xagga Marka waa Rabadaan, waxaan rabaa inaan fahano waa maxay siyaasadda iyadu. Horta qofkan calan kusoo waashay, balsuug, qofkan qalbada jaban adeer, or iska tag oo soo maray, hadal kari karay, iska bax. Dhegeyso, anigu dadka macaayo program oo soo furtay. Marka waa maxay siyaasadda iyada cusub? Horta aad baan usoo dhaweynayaa qolyihii Warsangeli ee maanta noogu yimid magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay good idea weeye. Isku dan baynu nahay, isku juquraafina waynu nahay, isku deegaanna waynu nahay. Cidda dagaalka lagula jirana waa annaga, cidda duulaanka lagu yahayna waa innaga. Dad nagana juquraafi yar, nagana aqoon yar, nagana taariikh yar. Geeska Afrika taariikhdeeda yaa ku suntan? Gobolada waqooyiba usoo noqoba, yaa ku suntan? Warsangeliya Dhulbahanta ku suntan. Haye, yaa ku suntan?